Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeye. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like garee. Intaana papers guda gelin ciwaanada, waxaa haysta kulanka Milan derby oo Yurub oo idin indhaha ku hayaan. San Siro waxaa waa sold out, qof kasta ayaa dabcan gudaha garoon geli doona si uu u daawado labada kooxood Milan kooda dhisan, Inter Milan, AC Milan. Kulan classic match ka dhex mari doona labada kooxoodba. Dabcan seasonka waxay ku bilaawdeen si perfect, min saddex kulan ciyaareen, saddexda kulan ay guuleysteen. Simone Inzaghi iyo waxaa iska hor imaan doona Stefano Pioli, xilli Inter ee baadigoob ugu jiraan markii ugu horeysa taariikh ahaan shan kulan oo isku xig dariskood inay ka badiyaan AC Milan. Marka AC Milan waxaa saaran pressure fara badan, waa inay bandhigooda sare u qaadaan. Dhinaca kale, Lautaro Martinez isagana wuxuu jecel gaara kala dhexeeya dariskooda AC Milan, sideed gool oo shabaqa gaarsiiyey. Waa taariikhda wuxuu kamid yahay ciyaartooyda Milan derby kuwooda ugu goolasha badan. Si kastaba ahaatee, Stefano Pioli, inkastoo Fikayo Tomori uu ka maqan yahay, haddana Milan waxaa la leeyahay ciyaaraha derby matchka lama sacdaalin karo. Mar kastaba kooxdii lisdhahay waa laga badinaa ayaa guusha hesho. Labada kooxoodna hadda kalama liitaan seasonka sida ku bilowdeen. Marka hore bal shaxda macquulka aan firino iyo saadaasha ciyaartan laga dhiibto, kadibna paperskan ku xijin doonaa Talyaaniga waxyaabaha ay ka dhahay Milan derby. Iyo guud ahaan maanta kulamo xiisa badana jiraan, Juventus iyo Lazio kale iska hor imaanayaan, Napoli xitaa xilli dambe ciyaarayaan, kooxaha Champions League Talyaaniga u matalayaan afarta maanta oo Sabti ciyaari doonaan. Saa darteed shabakada caanka WhoScored markii aan firino shaxda macquulka ee kulankan kasoo daabaceen, waxay ku sheegeen in goosha uu qaban doono dhanka Milan markii aan filino ciyaaraanka lagu magacaabo Mike Maignan. Sidoo kaletana difaacyadii ay noqon doonaan Fikayo Tomori, maadaama uu maqan yahay Simon Kjaer ayaa bedelkiisa geli doona. Sidoo kaletana markii la fiiriyay dabcan ciyaartooyda kale Malick Thiaw iyo Theo Hernandez iyo Calabriana way iskaashan doonaan, halka sidoo kaletana haddii ay qadka dhexe geli doonaan Krunic iyo Loftus-Cheek iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo oo waqtiga fiican ku jiro Reijnders. Pulisic iyo Giroud iyo Rafael Leao dhanka weerarka u badan tahay. Haddii la fiiriyo kooxda Inter Milan, ayagana dabcan Simone Inzaghi shaxiis mata taaban doona shaxdii lagu yaqaanay oo caankeeda ciyaari doonaa Barella iyo Hakan iyo Mkhitaryan iyo Dimarco iyo Dumfries shanleyda dhexda ah, halka ay ka horeyn doonaan Thuram iyo si u badantay Lautaro Martinez, inkastoo Darmian iyo De Vrij iyo Bastoni difaaca noqon doona, Yann Sommerna gooshu geli doonaa. Kulankan shabakadu iskoor waxay ku saadaalisay, ayagoo raacayan taxliil ku aadan dhowaanahan kulanka Milan derby, in Inter ay guusha qaadanaysay, in ciyaartan 2 gool 1 ay ku badin doonto kooxda Inter Milan. Laakiin waxaan isleeyahay ciyaartan barbardhac 1-1 amay ku dhamaataa dhankeyga sida aan qabo, maadaama labada kooxood bandhig ahaan aysan kala liidan. Dhinaca kaletana akhyaarta qiimo badan waxaa leeyahay dabcan waa markii ugu horeysay tan iyo waxaa leeyahay sanadii 1966dii ugu dambeysay Inter Milan oo saddexda kulan ee ugu horeysa Italian Serie A dabcan clean sheet baxaan. Kulan afraad ma sameyn doonaa? Waa arrin kaloo laisweydiinaa. Lautaro Martinez sidaan ka dhawaadana sideed gool oo shabaqa AC Milan gaarsiiyey, waxaa ka badan oo keliya ciyaaraha derby matchka uu goolasha dhaliyaan Giuseppe Meazza oo 12 gool dhaliyay iyo Stefano Nires oo dabcan 11 gool dhaliyay. Qof kale ma jiro oo historically fixturekan ka goola badan Lautaro Martinez. Dhinaca kaletana waxaa leeyahay dabcan ciyaartan haddii ay guuleystaan Inter Milan, sida aan ka dhawaajinay, waxay u noqon doontaa shan kulan oo isku xig dariskooda AC Milan inay ka badin karaan. Dhinaca kalena Inter waxaa leeyahay haatan 56 kulan barbardhac la galeen Serie A Talyaaniga. AC Milan waa kooxda ugu badan oo ay barbardhac la galaan. Si kastaba ahaat, idinkaa idinku soo celinaa commentigana ka dhiibta kulanka maxaa ku sadaalin kartiin. Jaraa'idada Talyaaniga markii aan fiirina, Gazzetta kale coverka waxay siiyeen ciyaartan xiisaha badan oo ay leeyihin waa kulankii kala baxnaaga ahay, San Sirona dabcan cid ka harta male, si aan caadihan ayaa loo buuxinaa. Labada kooxood seasonka sida qurux badan ay ku bilaadeen, reer Talyaani xitaa dana ugu jirtaa horyaalka xiisow yeeshay. Attractionka Europe weekendigan waa Serie A Talyaaniga, Inter Milan, AC Milan yaa guusha heli doona. Sidoo kalena markii aan fiirin jaraa'idka caanka ee Tuttosport, ayagana waxay dhaheen oo ay ka hadleen Inter Milan, waxay dhaheen AC Milan waa derby matchka ugu xiisaha badan indhaha lagu wadahay. Lautaro iyo xilli Rafael Leao kaalintooda ma qaadan doonaan. Sidoo kaletana Pulisic oo seasonka si qurux badan ku bilaada asigana wacdana ma dhigi doonaan. Dhinaca kale Tuttosport waxay sidoo kale ka hadleen Chiesa iyo Vlahovic oo diyaar ah, iskaashigooda bandhigooda Serie A ay ku bilaadeen sii wadan doonaan xilli ay la ciyaari doonaan kooxda Lazio. Allegri wuxuu dhawaan ka xumahay Pogba iyo problem qabsaday kadib markii kiiskii lagu qabsaday iyo inuu dabcan drug isticmaalo, waxyaabahaas lagu haysto, laga yaabo in la ganaax 4 sano. Sidoo kale haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, ayagana kasoo baxaan magaalada Roma, dabcan waxay ka hadleen kulanka Milan derby oo ay marka hore ka hadleen, waxaa jiro kulan blockbuster match oo indhaha laga qaadi karin. Iyo sidoo kale waxay dhaheen Napoli oo caawa Genoa wajahayan waxaa laga rabaa Garcia inay kooxiisa guuleysto, xilli oo sameeyeen koobkii AFCON wacdaro kasoo dhigay sarraabka uu saddex leeg ku tuurtay oo ah AFCON-kan ugu goolasha badan, almost lix gooli ka badan u dhaliyay. Waxay sidoo kale jaraa'idkan ka hadleen wareysteen ninka lagu magacaabo Danilo. Wuxuu leeyahay Juventus waa koox isku kalsoon, xidigaha waaweyn ee kooxda ka baxeen. Wuxuu leeyahay Pogba hadda la ganaaxa, laga yaabo Bonucci oo baxay, isbedeladaas wuxuu leeyahay kooxda lagama dareemin, waxaa soo baxeen Chiesa iyo Vlahovic hogaamiyaal noqdeen iyo Allegri oo wuxuu dhahay shaqada kooxda isku toosiyey. Wuxuu rajeynayaa Danilo Juventus maqaamkeeda inay kusoo laaban doonto seasonka horyaalka ay qaadi karaan.
Dhinaca kalena waxay jaraa'idkan ka hadleen sidoo kaleetan, waxay dhaheen Roma oo farxad ka jirta maadaama Lukaku iyo Dybala ay tababar ka bilaabeen. Jose weekendigan wuxuu rajeynaya isfahanka labadan ciyaarto inuu bilaaban doono. Formuladan wuxuu rabaa inuu ku qaraabto Jose labadan hadday iskaashadaan, Lukaku oo kubadda Dybala hadduu soo gaarsiiyo, waxay leeyihin Talyaaniga halis badan uu gelin doonaa kooxaha inta ugu badan. Marka sheekooyinkaasa Talyaaniga ka jiro inta badan soo qaadanayna. Bal markaana tagna dhankaas iyo dabcan gudaha Ingiriiska. Jaraa'idyada Ingiriiska iyo gossipka waxaa laga hadlaya Jadon Sancho oo Manchester United kusoo laaban doonin. Erik ten Hag wuxuu leeyahay waa sida ninkan kooxda kaga saar marba haddii raaligelin laga waayo. Wuxuu leeyahay Sancho nin isla weyn kooxda kuma soo laaban doono, waa sidii Ten Hag uu ka dhawaajiyey. Sancho marka futurekiisa mugdi xoogan ayuu ku jiraa, sida qodobada gossipka lagu soo daabacayo. Ciyaaraankan waxaa lahamigii laga qabo Manchester United mar mar ka dambeysa hoos uu sii dhacaya. Ugu dambeyntiina hadda wuxuu joogaa mustawe dabcan waxba aan laga qaban karin mustaqbalkiisa oo kooxdii koowaad laga reebay. Saa darteed marka 23 jirkan waxaa leeyahay ilaa sanadka cusub uu sugan doonaa halka uu aadi lahaa, sida shabakada Min ee daabaceyso. Isla qodobka gossipkan asiga haysta paperiska markii aan filin, waxaa ku xadhan kooxda Everton ugu dambeyntii la iibinayo. Farhad Moshiri, ninka naadigan sharika ugu badan iskalin, wuxuu ogolaaday inuu iibiyo xilli taageerayaasha ee si weyn usoo dhaweyn Everton. Waxaa le marka dhibaatada ay ku jirto way ka bixi doontaa hubanti aan haddii naadigan la iibinayo. Dhinaca kaletana Klopp wuxuu aad iyo aad kaga xumaaday, ka cabaaday in Premier League kick offka asiga lagu bilaabo, xilli aan ka warqabno Alisson iyo Luis Diaz iyo Mac Allister iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Darwin Núñez safar dheer ka imaadeen dhankaasi Koonfur America, aadeen isreebka soo ciyaareen. Klopp wuxuu leeyahay maxaa waqtiga dambe nagula geyn, waa nagula bilaabay, taasoo Liverpool dhibaato ku noqonaysa. Ciyaartooyda 90 minute ma ciyaari karaan, qaarkood way daalan yihiin, safar dheer soo galeen, plus daruufaha Liverpool ay qabaan ka warqabno, Van Dijk ka ganaaxan, Arnold oo ka dhaawacan. Marka Liverpool kulanka Wolves waxaa wuxuu ugu soo aaday xilli Klopp uusan diyaar u ahayn inuu ciyaaro. Waa arki doonaa marka lunch timeka Liverpool xaaladda ee gashay iyo sida isku basareen karaan, iyadoo laga warqabo kulamada early kick offka Liverpoolna kuma fiicno. Lixda kulan ee ugu dambeeya seasonka hore ciyaareen kooxdan wax guulama aysan gaarin kulamada xilliga qaadada ama EPL lagu daafuro. Haddii aan firino qodobada kaleeta ee ka kooban ee lasoo daabacay, waxaa qeybka markii aan firino kooxda kubadda cagta West Ham United waxay awoodi waayeen qaadashada xagaagi dhow Hugo Ekitike oo weerar kaga ciyaara kooxda Paris Saint-Germain, 21 jirkan, laakiin hadda waxay rabaan Janaayo inay doontaan. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay FC Bayern Munich mar kale isku dayi doona qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Trevor Chalobah oo 24 jira. Tuchel taageero u ah Janaayo u dalban doona macalinkan loo soo gacangeliyo. Dhinaca kaleetana waxaa lasoo qaadan karaa qodobada ka kooban qeybka ee agaasimaha ciyaaraha Chelsea. Labada mas-uule kale Paul Winstanley iyo Laurence Stewart waxay difaaceen kooxda lacagta faraha badan ee suuqa gelisay. Waxay leeyihin Blues lacagtan way ka muuqan doontaa, sida Metro ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee kooxda Boca Juniors ka difaacan doonta wiilkooda lagu magacaabo Valentin Barco oo garabka bidix ee daafaca ka ciyaara naadiga Man City oo il gaara ku haysa 19 jirkan, sida shabakad AS ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester City wax kasta isku day inay baxshaan si ay gacanta ugu soo dhigaan Lamine Yamal xagaagii dhawaa suuqa markuu furnaay, balse 16 jirkan asigaa doortay inuu Barcelona sii joogo, haddana qandaraas dheera la siinaa, sida Marca ee daabaceyso. Dhinaca kale daafaca kooxda Nice Jean Clair Todibo ayaa wuxuu sheegay in Manchester United lasoo xiriirtay, laakiin wuxuu ka cabsaday hadduu United ku biiro inay noqoto mistake, qalad uu galayo, ama wuxuu muujiyey xoogaa walaac ku aada Mercedes cusub ama Boseli waase saasoo kaga joogay, sida L'Equipe ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Liverpool haatan waxaa la sheegay inay isku dayday qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Piero Hincapie oo 21 jira oo garabka midig kaga ciyaara Leverkusen, balse xagaagi dhow u suurageli waa, sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal waxay ku kalsoon tahay inay u kordhin doonto qandaraaska ciyaaraankooda Martin Odegaard oo 24 jira, kaasoo kabtan kooxda u ee contractig waa loo kordhin doonaa, sida ESPN ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka markii la fiiriyo ciyaaraanka lagu magacaabo Robert Lewandowski oo weerarka ka dheelo kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa laleeyahay dabcan xagaaga markii la gaaro waxay u badan tahay Major Soccer League ama Sacuudi Carabiya midkood inuu aadi doono, inkastoo hadda uu leeyahay waxaan ku faraxsanay kooxda Barcelona, sida AS ay daabaceyso. Dhankaas iyo gudaha Spain markii aan tagnan, waxaa inta badan laga hadlaa gabdhaha Isbaanishka xulka oo sheegay mardab inaysan xulka Spain u ciyaari doonin ilaa laga raacdeynayo kuwa ka hoos shaqeynayeen Rubiales. Waxay leeyihiin madaxweyne Rubiales haddii uu meesha ka baxay, weli waxaa joogay ka dhawaajiyeen bahalo kale oo ka tirsan xiriirka Spain, kuwaas oo dumarku xadgudbi jiray gabdhaha. Marka way kacsan yihiin, waxay dalbadeen in Spain dhammaan mas-uuliyiinta ku hareen kulligood xilka laga qaada hadda iyo kow guddi fulinta cusub iyo gudoomiye ku-xigeen iyo gudoomiye lasoo doortay. Waxay leeyihin tiimkii meesha uu kaga tegay Rubiales lama shaqeyn karno, Rubiales wax uma dhaamaan. Sidoo kale waxaa laga hadlaa Barcelona missionkooda wuxuu yahay caaw inay pressure saaraan naadiga Real Madrid oo ay ka badiyaan Betis si ay kaga sara maraan. Sheekooyinkaas paper Spain ku daabacan. Haddii aan ka bilaabno shabakada caanka ee Marca kaleeto, Waxay coverka siiyeen gabdhaha Spain oo gadoodsan. Waxay dhaheen naguma filna oo keli Rubiales meesha inuu ka bax, waxaan u baahannahay in, waxay dhaheen, dabcan dhammaan mas-uuliyiinta kale ee meesha ka baxaan. Sidoo kale Rubiales jimcadii maxkamadda ugu tegay maxkamadda Madrid. Ninkan waxay ku amartay inuusan u dhowaan karin Jennifer Hermoso oo meeshay Hermoso joogta 200 mitirna u jirsado gabadha soo dacweysa waay. Sidoo kale tan waxaa loo sheegay marnaba inuusan contact la sameyn karin oo uusan teleefon ka wici karin ama dad u dirsan karin inta kiiskan laga soo gabagabeynaya, xilli maxkamadda ay ka dacweysay Hermoso, mas-uulkii Spain ugu sareey, laakiin hadda shaqsi caadiya noqday, xilka laga qaaday. Shabakada Sport markii aan firna, ayaga waa lamid. Waxay dhaheen gabdhaha Spain oo kacdoonkaas bilaaban, waxay dhaheen uma ciyaari doono xulka Spain ilaa isbedelkaas la sameeyo. Waxay kaloo ka hadleen Barcelona oo caawa waxaa leeyahay dabcan missionkoodii inay ka badiyaan kooxda Betis, xilli Xavi ku kalsoon yahay in kooxdiisa ay pressure saari karta naadiga Real Madrid. Mundo Deportivo waxay dhaheen pressureka ugu darana Madrid fuuli doona haddii Barcelona Real Betis ka badiyaan, xilli Xavi ku kalsoon yahay bandhiga Barcelona inaysan caqabad ku noqon doonin labada toddobaad ee qaramada lagu maqnaay. Gundogan waxaa leeyahay kulankan wuu ciyaari karaa, dhaawaca dhanka dhabarka uu kasoo kabtay. Haddii aan firin ugu dambeyntii shabakada AS waa lamid oo sheekooyinka Spain waxay soo qaadanayaan gabdhaha maanta magaalka haystaan, kuwaasoo dhaheen dabcan khilaafaadka oo ka jira xiriirka Spain haddii aan la xalin, waxay dhaheen xulka kuma soo laaban doono, waxayna dalbadeen in gebi ahaanba maamulka Spain meesha laga saaro. Sidoo kale tana coverka waxaa laga siiyey ninka odaga ahaay ee dabcan Luis Iradi Rubiales, madaxweynihii hore xiriirka Spain, oo la dhahay uma dhawaan kartid gabadha Hermoso, taleefonna kama wici kartid. Sheekooyinkaas ugu muhiimsan. Ugu dambeyntii L'Équipe kale markii aan firin, waxay soo qaateen coverka in xalay la dubtay kooxda Paris Saint-Germain ayagoo garoonkooda joogaan, waxaa 3-2 kaga badiyeen kooxda Nice. Mbappe waxaa leeyahay problemka Paris Saint-Germain kaligiis ma xallin karo, inkastoo laba jeer uu shabaqa gaaray, haddana Paris 3-2 looga badiyey. Kahor ciyaarta intaysan bilaaban waxaa si taariikhi loo sagootiyey Marco Verratti, taariikhda kan ugu guulaha badan kooxda oo 30 koob iyo ka badan kula guuleystay kooxda. Wuxuu aadan Carabiya ee gudaha Qatar ka dhisan. Marka sagootintaas kaliya taageerayaasha ku farxeen, laakiin gudaha garoonka markii la galay kooxdii dabcan Luis Enrique waa la raquuso oo 3-2 ayaa looga badiyey. Sidoo kaleetana markaan fiirina Bundesliga Jarmalkan, FC Bayern Munchen waxaa ku adkeeya naadiga Bayer Leverkusen ciyaar kusoo ilaata 2-2. Harry Kane afar kulan afar gool, afar kulan calaa ciyaar shabaqu gaara kulan kasta, laakiin way ku filnaan waasay maadaama kooxda Leverkusen ee si adag u ciyaareen xilligii dhimashada, xitaa waxay shabaq ku hubsadeen goolkulaad. Marka waxaa leeyahay Xabi Alonso team adagu sameeyey, ayaga iyo Bayern waa Leverkusen iyo Bayern waa isku dhibco, min afar min waxay leeyihin dabcan 10 dhibcood afarta kulan la ciyaaray. Labadan kooxood neg neg ah oo qoorta isku dhegan yihiin. Ugu dambeyntiina maanta kulamo kala duwana jiraan, waa ka warqabtiin, laakiin kooxaha ugu waaweyn ee ciyaaraha waqtiyada kala duwan ee ciyaarahan ayaan ka dhawaajinayna. Wolves Liverpool waa 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika, sidaa ka warqabtiin. Kooxaha kale EPL isha lagu hayo 5ta garanimo ciyaari doona Man United iyo Brighton, Tottenham iyo Sheffield United, Man City iyo sidoo kale markii la fiiriyo dabcan kooxda lagu magacaabo West Ham waa isku mid, isku waqti ciyaarayaan, halka Newcastle iyo Brentford kulankoodan uu bilaaban doono 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Spain waxaa la eegi doonaa Atletico Madrid oo safar u Valencia, kulan bilaabanaya 5:15 garanimo xilliga Geeska Afrika. Barcelona waxay la ciyaarayaan kooxda Real Betis, 10ka habeenimo kulankan bilaaban doonaa. Serie A saddex kulan oo hole caajiraan: Juventus Lazio wajahan 4ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Inter Milan iyo AC Milan kulankooda waa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Genoa iyo Napolina waa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.